Canshuur bixiyaasha Minnesota waa maalgeliyayaasha ama taageerayaasha dhinaca dhaqaalaha ee ugu weyn ururka Al-Shabaab. Ciwaan ayaa looga dhigay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Maraykanka. Halkani waa KNN. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo City Journal yidhaahdo ayaa warbixin dheer ka qoray taageerada ururka Al-Shabaab ay ka helaan dibadda, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka ku nool. Warbixintan waxaa lagu sheegaa ama ciwaan sida aad muuqataba looga dhigay in dadka canshuurta bixiya ee Minnesota ku nool ay yihiin kuwa ugu badan ee dhinaca maaliyadda ka taageera ururka Al-Shabaab. Sanadkii 2020-kii ayaa warbixintan lagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay Soomaalida Minnesota ku nool keliya ka heleen lacag ka badan 31 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhacdooyinkan waxa ay dhaceen, sida warbixinadu ay sheegayaan, intii uu xilka hayay guddoomiyihii hore ee Minnesota, Tim Walz ninka la yidhaahdo. Tim Walz waxa uu xafiiska joogay intii u dhexeysay sanadihii 2017-kii ilaa 2019-kii. Lacagahan badankood waxaa la sheegay in la khiyaaneeyey oo si musuq maasuqa Maraykanka uga soo baxeen, iyadoo dadka canshuur bixiyaasha ee Minnesota ku nool loo sheegay lacagahan in loo dirayo ama la siinayo dad u baahan oo tabar daran, islamarkaana quudin lagu sameynayo. Kiiskan waxaa ku lug leh lix qof oo afar ka mid a Soomaali ay yihiin, magacyadoodana si gaara loo sheegay. Hay'ad la yidhaahdo Quudinta Mustaqbalka ayaa oo Maraykanka ku taala ayay iska leeyihiin, waxaana dadka ay ka ururiyeen lacaga kaalmaha oo loogu talagalay in dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya ku nool lagu qoodiyo. Lacagahaas badankooda ayaa la sheegay in Al-Shabaab gacanta ay u gashay. Sidoo kale ururka naftigiisa uu gacan ka geystay in lacagahan la musuq maasuqo, gaar ahaan sanadkii 2020-kii iyo 21-kii. Waxaa la sheegay markii uu dilaacay xanuunkii COVID-19 ee safmareenka ahaa in dhaqaalo badan ay ururiyeen, kadibna guryo qaali ah iyo baabuur ay kaga gateen waddamo ay ka mid yihiin Kenya, Turkiga iyo xataa Maraykanka nafsad ahaantiisa. Waxay warbixintan ay sheegaysaa in ololahan ay bilaabeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ay Soomaalidu leeyihiin ee Maraykanka degan, kadibna dhaqaalo badan ay u ururiyeen. Xogtan si cad looguma sheegin inta si guud Al-Shabaab lacagtan uga heleen, laakiin warbixintan waxaa ciwaan looga dhigay Soomaalida Minnesota joogta ama canshuur bixiyaasha Minnesota waa taageerayaasha dhinaca dhaqaalaha ee ugu weyn ee Al-Shabaab. Minnesota oo ka mid a gobollada dalka Maraykanka, Soomaali badan ayaa degan, waana meesha ugu badan yihiin Soomaalida marka tira ahaan la fiirsho, iyagoo xataa mararka qaar isku soo sharaxa xilalka ugu sarreeya magaalooyinka Minnesota. Dhowr maroo hore ayay soo baxeen warbixinada noocan oo kale ah. Wargeyskan City Journal waxa uu sheegayaa in baaritaano uu sameeyey Soomaalida ku nool gobolkan ay musuq maasuq badan sameeyeen, haba ugu darnaatee taageerada dhinaca maaliyadda ah ee Al-Shabaab ay siiyaan. Al-Shabaab ayaa hore loo sheegay in sidan oo kale dhaqaalo badan uga helaan jaaliyado kala duwan oo Soomaaliyeed oo dalalka dibadda degan, inkastoo arrintan xaqiijinteeda aan si rasmi ah loo hayn, laakiin hay'adaha qaar ayaa arrintan ku dooda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay maalgelinta ururka Al-Shabaab, iyadoona xirtay koontooyin iyo taleefanno lacaga loogu ururin jiray marka dhinaca gudaha loo eego, taasoo dowladduba ay sheegtay in aada loo curyaamiyey dhaqaalihii ururka Al-Shabaab.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.